Waa baabuur ka tirsan booliiska Soomaaliya baabuurtiisa. Muuqaalkanna waxaa duubtay kaamirada qarsoon ee loo yaqaana CCTV-da. Waddadan ayuu soo galay, wuxuu imaan doonaa goob ganacsi, halkaasi oo xaalad shuftanima uu ka geysan doono. Sawirka wiilkan dhalinyaro aad ujeedaan inta badan waxaan geli doonaa muuqaalkiisa foolka yar, waxaan toos kugu dhigi doonaa linkigiisa Telegramka. Waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Cabdulle. Hadda wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri, inkastoo weliba saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay marxalad halis ah oo miir daboolan uu ku jiray. Sawirkan kale eeg, ninkan aad ujeedaan waa ninka dhibaatada ciidamada geysanaysa oo dhan soo amray. Waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Timaweyne, waa maamulaha shirkadda MGS ee canshuuraha u qaabilsan wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Muxuu sameyn doonaa marka? Sheekadiis ayaa rabaa inaan halkan kusoo koobo. Dhibaatada wiilkan dhalinyarada ee ku dhacdayna waa mid adiga kugu dhici karto, waa mid qof ka mid a qoyskaaga, saaxiibadaada iyo ehelkaadaba ku dhici karto. Maalin kastana dhibaatada noocaana haddaan hadda laga hortegin oo adiga qudhaada noqonin dadka ka qayb qaadanaya muuqaalkan inay baahiyaan, isla adiga ayay kugu soo laaban doontaa dhacdooyinka noocan oo kale ah. Waxaa rabnaa marka intaanu gudaha usii gelin sheekada, muuqaalkan qabo, saaxiibadaada kale la wadaag. Waxaan ku bilaabayaa sawirkan eeg. Sawirkan waxaa laga qaaday wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Cabdulaahi. Waxaa lagu sii wadaa isagoo markaa marxalad halisa oo miir daboolan ku jira gaadiidka mootada bajaajka si loo geeyo sawirkan kale aad ujeedida isbitaalka, mid ka mid a isbitaalada ku yaala Muqdisho. Muuqaalkan dib kugu celin doonaa marka eeg, kaamirada qarsoon ayaa duubtay. Halkan waxaa joogo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waa ciidan sidii shuftadii oo kale u dhaqmayo, waa ciidan dhibaateynayo muwaadinkan oo mas-uul ka ahaa suuqa, mid ka mid a suuqyada ugu weyn ee ku yaallo suuqa Sebiano, gaar ahaan degmada Hodan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Wiilkan dhalinyarada marka muxuu sameynayaa, maxaana lagu sameeyey, waana maxay dhibaatada ugu weyn sababta ka dambeyso? Suuqa lagu magacaabo Maazin oo ku yaalo amaba suuqa lagu magacaabo Mumtaaz oo ku yaalo suuqa amaba Sebiano ayuu mas-uul ka yahay wiilkan dhalinyarada ah. Xafiiskiisa oo canshuur lagu soo dalbaday maalintii Sabdiga, iyagoo ka ballansan xafiiskooda ayay Khamiistii kusoo weerareen gudaha xafiiskiisa oo ku yaala suuqa Mumtaaz. Maxaa ku dhacay marka Cabdulaahi? Cabdulaahi waa la jirdilay, waa la dhibaateeyey, qeyb ka tirsan hantidiisa oo xafiiska taalayna waa la bililiqaystay, tusaale waa la xaday ama waa la qaatay. Ciidamo ka tirsan booliiska marka si kale loo dhahayna waxaa amra ayaa la sheegay ciidankaas sargaal lagu magacaabo Mahad, kaasi oo ka tirsan isna booliiska Soomaaliya. Cabdulaahi hadda waa dhibane, Master Tima Weyne ayuu dhibane u yahay, wasaaradda maaliyadda ayuu dhibane u yahay, shirkadan gaarka loo leeyahay ee lagu magacaabo MGS ayuu dhibane u yahay. Marka si kale loo eego, Cabdulaahi hanti ayaa ka maqan, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa, waa la dhacay, jir ahaanna waa loo jir dilay, waa lagu xadgudbay. Ilaa markii dambe markii saldhigga degmada Hodan uu ka doontay, ehelkiisa ay ka doonteen warqad cabasho ah, taasi oo ribood loogu qori doono, isla warqadaas ayaa rikaata lagu qabtay. Waxay ku qaadatay qoyskan, waatan warqadda, waxay ku qaadatay ilaa iyo 3 maalmood in warqadan ay ka helaan degmada Hodan, taasi oo mar kale qoyska dhibanaha ay sheegeenba inaanu cadaalad ka helin booliiskii degmadii iyo cid kasta oo ammaanka Soomaaliya qaabilsaneedba. Waxaan rabnaa marka dhibaatooyinka noocan oo kale ah iyo cadaalad darada noocan oo kale ah inaan la wadaagno bulshadeena si saraakiisha booliska fariintan ay u gaarto wax loogu qabto. Muuqaalkan inta badan waxaa duubtay kaamirada qarsoon ee loo yaqaana CCTV-da, taasi oo wax badan bulshada u kordhisay waqtigan, falal badan oo dhacayna si toosa u duubtay, taasi oo caddeyn badan u noqonayso dadka dhibanayaasha ah, caddeenna ku noqonayso kuwa dambiilayaasha ah. Muuqaalkan qabo, mar kale la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.